Waa Jimco, waa habeen kheyraad, laba kheyrna iskula kulmeen, kheyrka bisha Dulxija iyo haweenka Jimcaha kheyrkeeda. Waxaa jiro dalab uu naga dalbaday xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha in aan badino kusalintiisa, aan badino kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kale ha iloobin inaad akhrisato Suuratul Kahaf, hana iloobin maalinta Jimcaha waxaa ku jirto saacad ducada la ajiibayo. Duceyso, ehelkaaga u duceey, kana faa'iideyso maalmahaneeti oo kheyrka badan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Maxaa noo wadaa? Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga iyo qeyb kaleeto cusub. Qeybtan waxaa waaye qeybtii xaajiga lagu indhasarcaadinaya. Qeybtaneeti waxaan ugu talagalay caraftii jaceylka. Sida iiga barateenbo, dhowr qeyb ayaa jiro. Haddaa nagu cusub tahay channelka, gudaha ugal, ku qor "caraftii jaceylka Queen Hsom", waad arkeysaa caraftii jaceylka. He maanta fiiriya, alaab gacantaada biriq biriq, nuur, caraf intaba ku siinayso. Jirkaaga markaas saas u marisid, xaajigaaga inuu soo sigto maane kaama sikanayo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Mar walbana waxaan u taaganahay inay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qoysaska iyo familiyada, in uu guurkooda mar walba guur waaro uu noqdo oo furiinka Ilaahay subxaana watacaala uu naga yareeyo. Waxaana rajeynayaa qoys walba oo Soomaali inay farxad ku noolaadaan, iskuna sabraan. Mar walbo guurka muhiim ayuu u yahay sabarka. Sabarka wax walba ayuu daaweeyaa. Sideen u sameynay kareemkii jaceylka? Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walbo adduunka ka joogtiin. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aada u wada mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkur illah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Alxamdulilah, caawo waa Jimco iyo barnaamijkeenii sidee ku hantiin kartaa qalbiga zoojkaaga. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Barnaamijkan wuxuu baxaa haweenka Jimcaha soo galayso iyo haweenka Isniinta soo galayso. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontid hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa carfisadii jaceylka. Caraftii jaceylka ayaa noo wadaa oo jirka la marinayo. Ciidna way soo dhowdahay. Alaabtan ciid ahaan xitaa waa u isticmaali kartaa. Haddii aad xaaji lahayn, naftaada ayaad u marinaysaa, jirkaaga marsanaysaa. Kaali iska arag, caraf oo banaanka u baxayso maahan, caraf adiga kugu kooban oo jirkaaga ku kooban waaye. Marka waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waxyaabihii aan ka sameyn lahayn carafteeni ayaan meeshaan ku haystaa. Ugu horeyn meeshaan wuxuu ka haystaa vitamin E oil. Vitamin E oil waxaa ku bedelan kartaa saliid alla saliidda adiga markaas rabtid, saliidda babyga, saliiddaa rabtid. Meeshaan wuxuu ka haystaa kareem. Kareemkaneeti Love ayaa la dhahaa, waa ujeediina waa maleynayaa. Waa kareem asigaba jeceel qofka siinayo. Runtii aad iyo aad kareem aad u wanaagsan waa. Haddaa Netherland joogtid, dukaan walba waa ka heleysaa. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa caraftii jaceylka oo hore aan u sameeyey oo aan ka sameeyey saliidda babyga iyo miskiga. Haddii aad markaas aadan haysanin, waxaa isticmaalaysaa miskiga, waa hooleysaa waana dhalaalinaysaa. Laakiin aniga midaan diyaarta ah ayaan soo qaatay oo hore iigu diyaarsaneed. Meeshan waxaa ii yaalo carfiso. Carfisadaneeta waa midda biyo biyaha cuntada lagu daro, laakiin haddii adiga carfiso aa haysanin, catar alla catarkaa rabtid ayaa ku darsan kartaa. Laakiin aniga carafta carfisada ayaan jeclahay, sidaas darteed ayaan carfisadaneeti u isticmaalaya. Qaadeena wax yar ayaan sameynaya because caagaan lee rabaa inaan ku shubo, caagaana wuu yaryahay. Waxaan soo qaadaya weel, waxaan ku shubayaa dhowr dhibic oo saliidda vitamin E-ga. Sidoo kale asxaabteed, waxaan igiilow meeshan waxaa ii yaalo eyeshadow. Eyeshadowganeet waxaa ka isticmaali doonaa colorkan bronzerka. Sida jirka.
Sida jirkeena uu u siiyo dhaldhalaal oo aada u qurux badan, waana arki doontiin markii aan dhameeyo, gacanteeda ayaan idinku tusinayaa. Hadeertaan waxaan ku darayaa kareemkan. Kareemkan xoogaa roon ayaa ku darayaa. Sidaa ujeediin, runtii kareemkan keligiis haddaa jirkiyaaga marsatid aada iyo aada u caraf badan yahay. Waa ujeediin, waxyaraan ku darayaa. Caraftan waa caraf cajiib ah runtii, maasha Allah. Hadeertaan waxaan ku darayaa marka dhibic yar oo vanilla ama carfiso. Ujeediin, intaan ayaa isku qasayaa. Markii aa si fiican iskugu qaso ayaa waxaa ku darayaa bronzerki amaba eyeshadowhii biriq biriqa lahaay. Runtii jirkaaga aada iyo aad ayuu wuxuu kaaga dhigayaa, lagama sheekeyn karo. Si fiican ayaa isku dhexgelineynaa saliidda iyo kulli. Hadaa rabtid xitaa waa isku dhalaalin kartaa dabka intaa hoos biyo kulul ka dhigtid, laakiin aniga dab dhan marabi inaa geliyo. Waa ujeediina umaleynayaa. Hadda waxaan ku darayaa bronzerkii. Waxaa la soo qaadayaa isla kan. Waxaa sameynayaa saasa usoo hoolaya. Waa ujeediin, wax zaa-id u badan muu ku daraayay. Waa ujeediin, hadana intiyaa isku walaaqaa. Waa ujeediin, kalar qurux badanna wuu siinayaa runtii. Waa ujeediina umaleynaa. Budadii biriq biriqa ahayd aan ku daray ayaa saliidda dhan way dhuuqday, ayadaa isdhexgelisay. Waa ujeediina umaleynaya. Sidoo kaleet eyeshadow ma ahan, xitaa kuwa la marsado qeybta kore xitaa waa isticmaali kartaa. Waa ujeediina umaleynaya. Wow, maasha Allah, saas u birbirqaya asxaabteyda qaaliga. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Si fiican aan isku dhexgelinaa. Aniga waxaan rabaa kareem camal inuu noqdo oo wixii ay kala saar saarneen. Ma fahamteena umaleyna. Akaas, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, inaba caadi ma ahan. Quruxdiisaaba ka helaba, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Inaba caadi ma ahan. Barfuunkii, miskigii, intii dhana isqabsatay. Hadda maxaa sameynayaa? Waxaan ku shubayaa caagiisa. Saliidiyaa gacmeyga dhan ku halaawday. Waa ujeediina umaleynaa. Ujeediin asxaabteyda. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediina umaleynayaa. Inaba caadi ma ahan runtii. Marka sidee u isticmaaleysaa alaabtaneeti? Waxaad u isticmaaleysaa markii aad soo qabaysatid, jirkaaga ayaa marsanaysaa. Jirkaaga biriq biriq, dhalaal, jileec intaba wuu ku siinayaa runtii. Caraftii Jaceylka kusoo jiido xaajigaaga waxyaabo yaryar haddana aada iyo aad qalbigiisa u taabanayo. Runtii caraftaneeti waa caraf cajiib ah, caraf la dhihi karo waxaa xaajiga way indha sarcaadinaysaa. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Sidoo kaleeto catar alla catarkaa rabtid oo markaas adiga jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Miskiga bedelkiisa catar alla catarkaa rabtid aa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto carfisada laba catar kala nooca isticmaali kartaa haddaa miski haysanin markaasiti. Miskigane hore haddaa u arkin, channelku ku jiraa, Caraftii Jaceylka haddaa qortid dhowr xaba ayaa kuusoo baxeyso. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Marka hadda waxaan idin tusinayaa siduu kusoo baxay. Waa ujeedina umalena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayaa korkaaga dhan ugu daliigeysaa. Waxdaya asxaabta, waxdaya. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Inaba caadi maahan, caraf usii dheer, jidhkaagoo wada birbirqaayo, kaale iska arag. Waxaa rajeynaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Caawana waa Jimco, hayloowina ku salinta xabiibkeena calayhi afdal asalaatu wassalaam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. La wadaag ehelkaagii asxaabtaada. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim, qofkii qof kheyr la wadaaga sida asigoo sameeyey oo kaleeto waaye. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.